Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Google AdSense. Dabcan waxaa jirtay muuqaalo badan aynu kasoo hadalnay inagoo markaa Google AdSense xareysanayna ama inagoo markaa website sameynayna. Dabcan maasha Allah waxa aynu nahay, dabcan haddii aad markaa yani Telegramkeena soo gasho, maalin walba inaan soo dhigo, maalin walba laba qof, saddex qof, afar qof oo markaa yani kamid ah ardada markaa YouTube channelkeenan ku xiran, YouTube channelkeenan ardada ku xiran kamid ah, yani maalin walba inay mataqaanaa yani website kusoo aqbalay. Dabcan awal waxaa la mudi jiray Google AdSense inuu yahay wax adag, balse ma aha wax fudud haddii aad sharciga aad yani aad waafaqdo. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, ardaygan aan la wadaagi doono waa arday markaa result xaqiiqo ah ka sameeyey, arday badan oo markaa la soo xiriirtay oo markaa yani maasha Allah result fiican ka sameysay, maasha Allah. Balse ardayganna wuxuu la mid yahay ardaydaas ayuu la mid yahay. Insha Allah waxaynu ku arki doonaa markaa isagoo markaa yani natusaya akoontigiisa saxda ah ee markaa Google AdSense uu ku leeyahay iyo lacagta uu ka sameeyo per day ama si maalinla ah uga sameeyo. Insha Allah muuqaalkan ayaynu kula wadaagi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale ardaygaa wax kalama sameyn, wax kalama sameyn. Waxa uu sameeyey yacni koorasyadan adduunka ma jirto horta course free ah ama wax free ah ama yani wax yani free lagu baranay ma jiro, balse maasha Allah si mataqaanaa yani free ah ayaa inta badan kusoo bandhigaa oo sidaad iga barateenba. Ardayga wax kalama sameyn, waxa uu daawaday walaalayaal course-kan, muuqaalkan dheer ayuu daawaday, muuqaalkan aan kaga hadlayo markaa sida markaa website loo samaysto, yani website blog ah sida loo sameeyo. Websitekiisa dabcan waa blog dabcan, maasha Allah. Okay, sidoo kale waxaa kasoo hadlay oo kale iyagoo kaloo badan, yani qaybtan haddana qaybtan kale way jirtaa iyo kuwo kaloo fara badan oo marka aan kaga hadlayo markaa yani website blog sida loo samaysto. Website blog haddaad barato waxay ku dhiibaysaa inaad markaa aad fahanto sida markaa websiteda kale loo sameeyo, WordPresska kuwaas iyo waxyaabahaas oo dhan. Dabcan course-kaas waa course haddii aadan soo qaadan, runtii waa chance inaad markaa yani aqoon cusub aad barato ama wax cusub ee nafsad ahaantaada ay kusoo kororto. Keliya uma aanan sameyn YouTube channelkan in markaa yani qaababka lacagta iyo waxyaabahaas kale, balse waxyaabaha u sameeyey waxaa kamid ah inaad wax ka ogaato ama concept aad fahamto qaababkan website-dadan u shaqeeyaan. Haddii aad yani waxaan kaga xuso BBC oo kale kamid ah, yani runtii waa sir qarsoon aynan cidna ku sheegeen qaab markaa website qurux badan oo horta yani aniga inta badan waxaa jeclahay markaan wax sameynayo inaan waxa qofka aan u dhammaystiro. Hadda haddii aad daawato course-kan, haddaad daawato, waxaad ku baranaysaa website dhammaystiran oo blog ah, waxaan aan ka tegaynana aansan lahayn. Insha Allah haddana waxaan soo wadaa yani kuwa markaa inagoo markaa dhisayna website WordPress ah hadduu Alla idmo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii muuqaalkii ugu horreeyay aan ka sameeyey WordPress haddii aad ogato ardayga, insha Allah waynu isla arkaynaa dabcan, balse conceptiga ayaa ka fiican ka wanaagsan. Muuqaalkan haddaad barato waxaad fahmaysaa yani waa maxay WordPress, WordPress ku saabsan. Insha Allah waxaan wada dhisi doonaa website WordPress oo aad iyo aad u qurux badan hadduu Alla idmo insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka aad like saartaan. Inta badan dabcan way jiraan dee dadka koorsooyinka iibiya iyago koorsooyinkooda lacag ka sameeyaan. Sidaan ogsoonahay, anigu waxaan jeclahay in markaa yani ardaydu muuqaalka like saarto oo channelka subscribe saarto oo asxaabtooda u share gareeyaan si ay ugu faa'iidaystaan marka, waayo waqtiga inta mataqaana yani internetka sidiisaba haddaad $1 ka samayso, $1 ka samayso, waxbaa kuusoo kortay. Yani haddaad $1 ka samayso maanta, haddana beri $2 baa ka samaysaa, haddana beri $3 baa ka samaysaa, haddana beri $4 baa ka samaysaa, yani sidaas ayay ku dhiibaysaa. Ma aha inaad waxa kusoo boodayso, balse inta badan haddii aad laakiin maalinka dhan ka war Facebook iskaga jirto ama yani Telegramka iskaga jirto ama WhatsAppka aad meelaha aad ka sheekeynayso, wax aqoona aadan ku faa'iidin. Ka war balse haddii aqoon ku faa'iido aad fahamto markaas markaa websiteka blogga loo sameeyo oo aad barato oo aad fahamto, haddana sida markaa websiteka WordPresska loo sameeyo. Xirfadahan waxay kamid yihiin xirfadaha ugu badan ee markaa qaabka freelancerka loogu shaqaysto. Saacaddii waxaad ku shaqayn kartaa $50 ku shaqaynaysaa, saacaddii $100 ku shaqaynaysaa. Dadka ugu badan ee Upwork isticmaala lacagaha ugu badan waxay ka sameeyaan qaababka markaa websiteda loo dhiso, weliba yani bloggerka iyo WordPresska, iyadoo markaa la aadan kuwa markaa yani codingka lagu dhiso dabcan. Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalkan like saara, asxaabtiina u share geliya. Ninkan dhalinyarada ahna maasha Allah la soo dhiirigeliyo, commentiga idinkana dhiirigelin ayna noqon doontaan, waadna ka sameyn doontaan hadduu Alla insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, kuna soo biira Telegram channelkeena, waxa uu yaalaa qeybta commentiga ayuu yaalaa dabcan. Saaxiibayaal, si aad ugu soo biirto Telegram channelkeena dabcan course-kan waxaynu sharaxaynaa WordPress. Ardayga insha Allah waynu isla arkaynaa, conceptiga ayaa ka wanaagsan. Waxaad ku dhufanaysaa qeybta commentiga, sidaa markaa waxaad uga soo mid noqon doontaa Telegram channelkeena ayaad kasoo mid noqon doontaa. Haddii aad rabto in website lagu sameeyo qurux badan, maasha Allah, professional ah, noocuu raba ha ahaadee, waad igala soo xiriiri kartaa yani WhatsApp numberkan. Sidoo kale Telegramkanana halkan ay kasoo galaysaa.
Inta badan way aragtaa dhalinyarta markaa Telegram channelkeena ku jirta maalin walba inaan soo dhigo dhalinyaro aad iyo aad u badan. Meel kalena kama imaan, wallahi waxay ka imaadeen YouTube channelkan ayay ka imaadeen dabcan. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay runtii. Insha Allah mar dhowna waxaan soo wadaa course yani WordPress loo sameeyo, yani sidii aynu Bloggerka una baranay oo kale. Dabcan waad ogtihiin WordPresska waxaa lagu bartaa lacag meel walba, xataa si fiican laguma barimayo, balse insha Allah waxaynu u baran doonaa si aan caalamiya oo maarata qurux badan, oo inaad aad gaariga sida loo furfuro kale ama guriga sida loo dhiso kale, insha Allah inaynu isagana u wada furfurno hadduu Alla idmo insha Allah. Ardaygana waa kan, ardayna inaynu isla daawano muuqaalkan, commentigana ha lagu soo dhiirigeliyo insha Allah, idinkana dhiirigelaha inay noqoto. Qofkii doonaya website in loo sameeyo qurux badan, professional ahna, wuxuu igala soo xiriiri karaa qaybta commentiga. Telegramkeena soo gala insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalkana share gareeya, koorsooyinkaasna maalmo dhow insha Allah hadduu Alla idmo ayaynu isla wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamay inta ku xiran Ustaad Yaasir. Maanta waxaa idin tusayaa wax muhiim ah oo idinkoo dhan muhiim idin ah. Maasha Allah, horta heerkan waxaan kusoo gaaray Ilaahay ka sog Ustaad Yaasir oo in badan iga caawiyey xirfadan bloggerka. Marka ana by day waa maasha Allah, wax hadda idinta oo beenna ma ahan, waa xaqiiqo waaye. Wax hadda idinka oo si live ah idinku tusaayo, Ustaad Yaasir iga caawiye arrintan, kheyr Allah ku siiyo. Marka imaad Google AdSense, halkaasaa ku dhufane, sign in. Marka ana wallaahi maalintii markay ugu yar tahay 15 aa ka sameeyaa, markii oo maalintii dad fiican ay soo booqdaanna 20 ilaa 25 aa ka sameeyaa. Shalay oo kale hadda waxaan ka sameeyey 29, maanta 11 aa sii maraya today so far. Marka 57dan waxaa ku sameeyey 3 days, 3 maalin, afar aad ugu badnaa 4 maalmood aan ku sameeyey 57daas. Heerkaana maanta Ustaad Yaasir in badan iga caawiyey inaan blogger samaysto, uuna iisoo sameeyey domain hosting, blogger diyaarsan. Marka asxaabta waxaa idin dhihi lahaaye inta shaqo la-aanta oo ku dhiban shaqo raadis inay macnaha bilaabaan xirfadan online-ka. Maanta online waa meesha kaliya aad adiga ka sameyn kartid lacag. Marka waa mahadsantii dhammaantiin. Refresh.